Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka hoos u dhac laga dareemayo webiga Shabeelle ee mara qeybo ka tirsan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyn. Nabadoonka maalinle duulshe ee Xamar iyo Xamardaye oo maanta Muqdisho lagu caleemo saaray. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in Ahlu Sunna wal Jamaaca caqabad ay ku tahay dhismaha Galmudugta cusub ee dhismaysa. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay in mishaaraadka loo kordhiyey. 400 oo arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya oo laga sagootiyey magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xariga ka jaray masjid laga hirgeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle oo kormeeray goobo ay ku go'doonsan yihiin qaar ka mid ah dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku sugan magaalada Beledweyn. Gudoomiyaha degmada Markaa ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku dhawaaqay guddi ka shaqeyn doona sidii gurmadka ay ugu qeyb qaadan lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Markaa ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qabtay kulan su-aalo lagu weydiinayay duqa degmada Gaalkacyo. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa qeyb ka ah Ilhaan Cumar oo lagu dhaliilay taageero ay u muujisay mid ka mid ah wadamada Islaamka. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.